Maalmo ka hor, Kai Cenat waxa uu shaaciyey inuu furayo jaamacad uu ugu magac daray Streamer University, meel lagu baranayo sida loo noqdo streamer guuleysto. Malaayiin qof ayaana soo codsaday. Ugu dambeyntiina ninkan waxa uu ka doortay malaayiinta qof ay soo codsaday 120 qof. Dadku aad iyo aad bay ugu faraxsanaayeen inay helaan fursadan, balse markii ay dhacdada bilaabatay oo jaamacaddii ay iskeeneen ardaydii ninkan uu lahaa waxbaan barayaa, dadku waxay garteen inaysan meesha wax waxbarasho la dho aysan ka jirin, balse ayaga loo isticmaalayo in lagu adeegsado baahintan tooska ah si viewers looga helo. Kaaga darna, meesha ceebta iyo fadeexadda ka dhacday ayaaba ka weyn waxa dadka faa'iido ay meesha ka doonanayeen. Haddaba Kai Cenat oo ka mid ah ragga ugu caansan dunida, misena magaciisa malaayiin lacag laga sameeyo, maadaama maanta internetka kuwa streamerada ah ay yihiin kuwa ugu saameynta badan, Kai jaamacaddan halkii dadku uga faa'iideyn lahaa isaga ayaa ku faa'iiday, walow tani uu dafiraya isagana. Haddaba xaqiiqada dhabta si aad wax badan uga ogaatay, la socdaa dhamaadka muuqaalka. Ahna ilaa aad muuqaalka share garaysid, like-tana noo muhiim. Kai Cenat wax kasta maanta uu taabto ama uu ka hadlo, boqolaal milyan oo dollar ayaa laga sameeyaa. Waxa uu noqdayba shakhsiyaadka ugu caansan maanta dunida, misena ugu saameynta badan, magaciisana malaayiin ku samaysto. Saa darteed ninkan maalmo ka hor waxa uu sameeyey xayeysiin heer sare ah. Xayeysiintana waxay ku saabsaneyd inuu haddaba bilaabi doono Streaming University, jaamacad ama dugsi lagu barayo dhalinyarta si ay streamero caana ku noqdaan. Taageerayaashiisuna wuxuu u sheegay inuu la imaan doono jaamacaddan hal abuurayaal kale oo ku guulaystay, si ardayda jaamacaddan soo xaadiray ee casharo ku saabsan sida loo guulaysto uga bartaan. Koorsadan waxay ahayd muddo loogu tiragelay 3 maalmood inay socoto, waxayna ka dhacaysay jaamacad dhaba uu kireystay Kai. Markii uu furay isdiiwaangelintana, wax yar kadib, saacado gudahood, malaayiin qof ayaad soo codsaday si ay isu diiwaangeliyaan, taasoo muujinayso sida ninkan uu caan u yahay. Ugu dambeyntiina waxa uu shaaciyey dadka la aqbalay inay yihiin 120 qof ama in ka badan. Toddobaadkii lasoo dhaafay internetka o dhan waxaa looga hadlayay arrintan. Dadkii la aqbalayna waxay bilaabeen inay muuqaalo kusoo baahiyaan baraha bulshada, iyagoo muujinaysa ugu faraxsan yihiin fursaddan cajiibka ay heleen. Qaar ka mid oo dadka la doortay xitaa waxay qireen inay shaqadoodii iyo howlahoodii guud ay haysteen inay iskaga soo tageen si fursaddan ay uga faa'iidaystaan. Balse midda ugu daran ayaa ah, Kai Cenat haddii uu ku dhawaaqay inuu barayaal caana ka heli doono si ay casharo u siiyaan ardaydan cusub uu streamernimada wax ka barayo, balse casharada koorsooyinka lagu baranaya ayaa ah intan hadda halkaa idinkaga muuqato, in lagu baranayo sida waxyaabahan foosha xun loo sameeyo, in lagu baranayo maareynta iyo maamulka ganacsiga, samaynta muusigada iyo jilitaanka. Waxaasoo dhan ayuu dhahay ayaan dadka baraya. Laakiin markii la bilaabay goobtii waxbarashadana ay dadkii ardaydaa soo buuxiyeen, waxa keliya goobtaas ka dhacay oo idinkuna marqaati ay ka tihiin muuqaaladeedan aad baraha bulshada ku aragteen, buuq iyo qoosal iyo isqabqabsi iyo waxaana micno lahayn inay meesha isugu yimaadaan. Cashar wax la dhahana meesha kamaba jirin. Xitaa ninkan DDG ah oo la sheegay inuu macalin ka yahay goobtan waxa uu la dagaalamay ardayda qaybtooda. Dadka qaar xitaa waxay uga soo tageen shaqooyinkoodii iyo jaamacadihii ay dhiganayeen si ay Streamer University wax oga bartaan, ayagoo filaya xitaa in mustaqbalkooda tan ay bedeli doonto. Laakiin markii la fiiriyo dadka la doortay, badidooda waxay ahaayeen dad horey caan u ahaa oo dad cusub oo hadda hal abuuryaal soo baxay ninkan ma aanu dooran. Intaa waxaa inoo sii dheer, dhacdooyin aad iyo aad u foolxun ayaa meesha ka dhacay. Xitaa goobta waxaa ka dhacday dadka qaybtooda inay dhaawacyo halis ay kasoo gaadho, sida mid ardayda ah ka mid ahaa ayaa waxuu ku sigtay indhaha mid ka mid ah inuu beelo. Waxaa kaloo ninkan baraha bulshada loo marinaya haddana oo lagu dhaleecaynaya ayaa ah in ardayda badankooda ay ahaayeen asxaabtiisa oo qura, taas oo muujinayso inuusan doonaynin inuu dad cusub caawiyo. Waxaa sidoo kale Kai lagu eedeynaya inuu dana gaara u adeegsaday si uu u helo daawadayaal tiro badan, viewers darteed iyo waxaan u sameynaya iyo lacaga aada u badan. Waxaa kaloo la sheegay xitaa inuu adeegayo shirkado waaweyn si uu faafiyo ajendayaal gaar ah, isagoo adeegsanaya dhalinyaradan, sida ninkan lagu magacaabo Rakahi. Wiilkan da-da yar oo 16 jirka ah wuxuu goobta ka iclaaminaya inuu yahay bisexual ama labeeb, hadba saa u taqaanin, rag iyo dumar labada wuxuu ka qaadan karayo, marna isaga la dab saara, marna isaga ya halka aan oga haro afka sugaanta halkaa ima ogole.
I'm gonna be honest, bro. I'm bisexual.
Real shit? So you this like the official announcement?
Yeah, bro, I'm bisexual.
Okay.
For real?
Y'all heard it here first.
Haddaba tan ayaa keentay in dhaleeceen horle dusha loogu tuuro Kai Cenat iyo jaamacadiisan bugta ah, fake-ta. Streamer University halkii laga faa'iidi lahaa waxbarashadii iyo khibradii iyo wixii loo yimaaday, waxay noqotay meel buuq badan, cayaaraha boodboodka xaddhaafka ahna meesha ay ka dhacayaan iyo fadeexooyin aan wax waxbarasho ah ku salaysnayn oo goobtaas ay ka dhaceen. Halka Kai Cenat uu ballanqaaday inuu dad waxbarayo, waxa uu si cad uga faa'iidaystay fursadan si uu u helo daawadayaal tiro badan, lacago badanna uga sameeyo. Waxaa lagu tilmaamay ninkan inuu ku ciyaaray riyadii dhalinyaradan meesha isugu yimi. Qaarkood xitaa jaamacadihii iyo goobihii waxbarasho ay joogeen iyo goobihii shaqo ay joogeen.
Jaamacaddan darteed usoo faaruqay, wuxuuna u adeegsaday magacan fursad ayaad helaysaan inuu isaga fursadaasi ka faa'iido, balse dadka aanu ugu faa'iideyn. Inkastoo Kai Cenat uu sheegay inuu lacag badan ku lumiyey, lacag badanna ku waayey, lacag badanna ku bixiyey, hanti badanna oga baxday, waqtina oga baxay jaamacaddan ama mashruucan, daawadayaasha badankood waxay aaminsan yihiin inuu faa'iida ugu badan isaga ka helay, maadaama ay jirto xayeysiinada badankood uu bixinaya inay ka dhigan tahay inay maalgeliyeen shirkado waaweyn sida T-Mobile iyo State Farm. Iyo ugu dambeynta ninkan jaamacadda uu sheegaya waxay noqotay mid scam ah oo khiyaano iyo dhagar keliya ku salaysan tahay, aan wax faa'iidaa ummadda ugu jirin ayay kusoo gabagabowday, ayadoo haddaba Kai uu isticmaalayo si uu u kobciyo sumcadiisa iyo jeebkiisa, yacni lacag xoogaad qadaadiic ninka uga helo daawadayaashan badan uu ka helayo, halkii uu dhab ahaantii dadka waxbar lahaa. Waxauna ninkan sidaas ku noqday scammerka ugu weyn sanadkan hadda ah 2025-ta. Kai Cenat waxau horey u ballan qaaday inuu fursadan waxbarasho oo loogu talagalay hal abuurayaasha cusub, balse taa beddelkeed meesha buuq iyo isqabqabsi kusoo dhammaatay, fadeexa iyo khiyaanana kusoo gabagabowday. Dad badan ayaa dareemaya in la qiyaamay kadib markii ay waqtigoodii iyo riyadoodii iyo fursadahoodii kale ay u horeen mashruucan aan wax micno ah ku farin. Streamer University waxay noqotay khiyaano weyn oo lagu sameeyey dhalinyarta streamerka dhammaantood. Haddaba su-aasha ugu muhiimsan ee meeshan ka imaanaysa ayaa ah: maxaanu ka baran karnaa khiyaanada ninkan uu sameeyey ee jaamacaddan ugu magacdaray Streamer University? Waxaanu ka baran karnaa fursad kasta ee lagu horkeeno ha ku degdegin inaad hore ka qaadatid. Mararka qaybtooda waa inaad baaritaan ku samaysaa dadyoga uu ka mid yahay Kai Cenat oo kale hadduu wax kuu sheego. Waxaan kaloo ka baran karnaa sumcadda dadka caanka ah mar walba ma aha mid la aamini karayo. Haddaba Kai Cenat anigu waxaan u arkaa muuqaal hore aan ka sameeyey Speedy Adin Ross in isagana aan waxba kaga duwaneyn, oo saa darteed dadka naftooda iibiyey uu kowba ka yahay isaga. Markaan ku leeyahay dadka naftooda iibiyeen, keliya shahaadinta inaad ku fikirta maahane, xitaa shirkadaha waaweyn ee dadkan maalgeliyo ayaga ayaa dadkan iska haysto oo la haystaad noqonaysaa marba haddiiba aada ogolaatid in lacago malaayiin ah lagugu qarash garayo, ilaan qof wax ku siiyey adiga gacanta ayuu kugu hayaa. Saa darteed ninkan Kai Cenat iyo ragga la midka ahba waa rag bulshada halis ku ah, in la iska ilaaliyana ay mudan tahay. Sax inaad streamer noqoto way fiican tahay, xog baar, wax soo akri. Dadka qaybtooda way iska soo degdegayaan, waxay leeyihiin waxaan waa been, waxaan waa run. Adigu maxaa dunida maanta xaggeenu maraynaa? Wax walbo jaabkaagaad ku sidataa, teleefonkaasa ku wadataa, kombyuutarkaad ka helaysaa. Just find out, isku day inaad xog raadisid, baaritaan samee. Dadkanna halistooda ayay leeyihiin, iska ilaali. Waxaan ku jirnaa waqti wax walba maanta ay yihiin wax aan la aamini karayn. Qof walba maanta xitaa aaminaada aad aaminaysid ay tahay mid 99% ay aad u yar tahay. Dunida maanta ah wax walbo dhagar iyo wax laysku maleegaya iyo waa laisma jaxaabinaya. Saa darteed ka digtoonow. Haddaba muuqaalkan haddaad wax badan ka faa'iiday, xaqiisa sii hadda dhan comment wixii fikirkaaga ula wadaag. Tan intaan muuqaal kale qurux badan kaga kulman, waxaan kaga tegayaa ciao ciao.
That
I'm gonna be honest, bro. I'm bisexual.
Real shit. To you, this is like the official announcement.
Yeah, bro, I'm bisexual.
Okay.
For real?
Y'all heard it here first.
Huh?
He's
Yo, I'm saying I heard it here. We're called bisexual, bro.